Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.
Suldaan oo malaha su-aalo badan baa adiyo Cabdirasaaq suukiin laabnaayo, Cabdirasaaq baan soo dhaweyn.
Suldaanku sidii hore ma aha, suldaankii geesku noqday inaynu ka khafiifino waxaan u malayn waa loo baahan yahay. Suldaan, hadda naga raallihow, waa barnaamijkii sanadka cusube, waxbaana raallaan haddaad doonto. Suldaan, muddooyinkii hadda u dambeeyey suldaankii geeska Afrikaad noqotay, xawli badan baad yaad aad oo dardar xooggan aad ku socotay. Bal ma is leedahay fanka halkii aad rabtay baad ka gaadhay maanta?
Fanka halkii aan rabay weli kama gaadhin. Anugu waxaan aaminsanahay weli inaanan fanaan aanan noqonin. Halkaan rabay aanan ka gaadhin fanka, inaan sii wadaan jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Bal ilaa heerkee fanka markii la gaadho la dhahaa bes, anu haddaan mar halkaa gaadhay sii socod ma leh?
Lejan Xasan Aadan Samatar oo kale halkiisa.
Waa yahay, waa tusaalaha ugu fudud baad leedahay. Dee Ilaahay Xasan Aadan Samatar oo kale ha kaa dhigo. Waa yahay. Suldaan, aad baa u mahadsan tahay.
Suldaan, Hore u socon leenahay, halkaad hiigsanaysidna insha Allah waad gaadhi doontaa. Sanad wacan oo wanaagsan baad leedahay. Mar kale ayaa masraxa kugu soo dhaweyn doonaa. Hadda aan sii dhaweyno suldaanka geeska. Cabdirasaaqow, sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad la mida, Caasha.
Hadda ayaad ii haysaa amadii odhanay.
Anuu maba heesaaba de, anuu baa hadhay waan malayna.
Kolay heesta iyo ooydaaba waynu isku soo noqon, Cabdirasaaq owe.
Anu aad uma ooya, waan yar heesaa aqaanaa.
Hadda gabadh baa masraxa kusoo dhaweynaya. Dhowr magac isku bixisay: Xiis Xubi, Xiis Xarago, Mrs Xiis. Inaan dhowr magac laan kusoo dhaweynayaa.
Xiis xaraga, xaragadaasaan ku haystaa. Bal markay soo socotana hayna loo duubo. Markay soo socotana hayna loo duubo.
Aad iyo aad. Bal Xiis baynu masraxa kusoo dhaweyn. Xiisay, sanad wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay, masraxana waan kugu soo dhaweynaya.
Wacana wanaagsan, Caasha.
Dee mar horaaba tiri Xiis Xurmo, Xiis Xarago, mise Xiis, magacyo badan baa la idhaahdaayo. Markaad halkaa soo socotayna dee masraxa xagga dambe mas sacab aadaa ka baxayayo, waxaan sidhi gabadha xaragadeedii soo socotaa lala dhacayba. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kuusoo dhaweynaya.
Thanks walaal, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka. Gaar ahaan waxaan usoo si khaasa u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Hadalkana waa laygaga fiican yahay.
Aad iyo aad. Dee dhowr magac baad sheegatay. Bal horta magaceen kugu soo haaganaa marka ugu horreyseen kugu yeedhnaa, kadib baynu su-aalaha ku weydiin doonaa.
Kaad jeceshahay walaal, ha isdhibin, Casha.
Aad iyo aad. Xiis Xaragaan kuugu yeedho, dee markaad soo socotay xaragadaadii baa la dhacayba, markaa Xiis Xaragadaasaanu kuugu dayn doonaa. Anoo Cabdirasaaq xagga su-aalaha u dhigaynayo la dee bal Cabdirasaaq iyo Xiisad uga dhex baxdid. Xiisay, fanaanad baa tahay. In badan oo taageerayaashaaduna way jiraan. Bal sanadkan iyo sanadadii hore maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase is leedahay sanadkan cusub ee soo socda 2019 waxaasaan farka kusoo kordhin doonaa?
Kolley waxaan jeclahay sanadka soo socda fankaygu inuu sii hoob qaado, sanadka cusubna dee aan la sii jaan qaado insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadka cusub wax fara badan oonan xaggan ka sheegi karin.
Bal Cabdirasaaq baan.
Xiis Xarago, sanad wanaagsan.
Wacana wanaagsan.
Anuu xaraga eeg wax kaa weydiin mahayo, dee markaad soo socotayba waan ku arkayay. Innagoo hadda sidaan u joognaa, masraxu sidaan tif u yahay, qayla dhaan unbaa inoo timidba, Allahu akbar, Allahu akbar la leeyahay oo masxiis baa madaxweynihii deegaanka laga dhigay. Hadda waa lacalla u fiirso. Madaxweynihii deegaanka laga dhigay sikadiisa waa lagu doortay. Qorshaha koobaad ee waxa weeyaan xoogga aad saari lahayd ee deegaanka ka qaban lahayd muxuu noqon lahaa? Si fiican u fahan hadda.
Su-aashaada waan kaaga mahad celinayaa. Qorshaha koowaad een qaban lahaa kolley toolade madaxweynenimadu waa nasiib xagga saraa wax laga ansixiya.
Aad iyo aad.
Dadka ahna waxaan u malaynayaa inay dad ila siman u yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin qorshaha koobaadan qaban lahaa masaakiintan aada ugu dadaali lahaa.
Dadka waayahay. Mrs Xiis, aad baad u mahadsan tahay adoo madaxweynaha sawirtay oo dadkii masaakiinta boorash loo qaybinayaba. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca masaakiintaad qorshaha koobaad saari lahayd.
Si fiican.
Nabadgelyadii xageed kaga tagtay?
Wax ka muhiimsan miyaa jira dadka Nabadgelyaduna way ku xigi lahayd.
Masaakiinta in kow la saaro. Way ku xigi lahayd, laakiin qorshaha koobaad masaakiin quudisaad noqon lahayd.
Si fiican.
Dee magac fiican baa kuu bixi lahaa. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha inaan iska wada dhammaystirta ma jecli, markaad yar daashaa iga tegin kadib heeskaaga ayaan jeclaan lahaa.
Xiisay aad iyo aad su-aasha intaasaaba naga kaafisay. Bal sanadka cusub waxaad ugu tala gashay ayaan soo dhaweynaynaa.
Waxaan ugu talagalay hees uu sameeyey abwaan la dhaho Cusmaan Bile Caymooy oo gabadh uu ka sameeyey, waana qiso dhaba. Anigaa nasiib u yeeshay inaan qaado. Ereyadu waa dee waan kuu sheego, waa Cismaan Bile Caymo, muusigu waa Hayno Kadlabaajo, laxanku waa Muuse Gaas.
Waxaynu sugnaaba waa codkii baxsanaaye Xiis Xarago. Daawasho wacan.
Ragga maanta nool runba maba yaqaanaan, beenbay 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 raxleeya. Ragga maanta nool runba maba yaqaanaan, beenbay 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 raxleeya. Adigoo oraaliya rug barwaaqa kula nool, raaxeeya raaxeeya bidbay mid kale itu raaca, mid kale itu raaca. Adigoo oraaliya rug barwaaqa kula nool, raaxeeya raaxeeya bidbay mid kale itu raaca, mid kale itu raaca. Runta lama daboolay mar haddayna riixeen, rugcaddaa horaa yidhi alla kala ruqaansado waar, alla kala ruqaansado oo alla kala ruqaansado, aha, alla kala ruqaansado. Runta lama daboolay mar haddayna riixeen, rugcaddaa horaa yidhi alla kala ruqaansado waar, alla kala ruqaansado oo alla kala ruqaansado, aha, alla kala ruqaansado. Rafiiq malaha raggu looma baryaaqo, hablaway hablaway dumar way ragadshaa. Rafiiq malaha raggu looma baryaaqo, hablaway.
Adigoo urono uruxleeyo weligo samaal rasamaalka helin bay mid kale turaadshaa, mid kale turaadshaa. Adigoo urono uruxleeyo weligo samaal rasamaalka helin bay mid kale turaadshaa, mid kale turaadshaa. Runta lama daboolay mar haddayna riixeen, rugcaddaa horaa yidhi alla kala ruqaansado war, alla kala ruqaansado oo alla kala ruqaansado, aha, alla kala ruqaansado. Runta lama daboolay mar haddayna riixeen, rugcaddaa horaa yidhi alla kala ruqaansado war, alla kala ruqaansado oo alla kala ruqaansado, aha, alla kala ruqaansado.
Intaan ma weelin karo nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Mid la mida, Caashay.
Cabdirasaaqow, bal adigaan kugu soo noqday, in badan baad dhallinyarada su'aala weydiisay.
Inaad Ariga waajee waa anigii soo innagii isku tolkaan markaan halkan soo fuulaynay yaa igu kaa soo diray.
Cabdirasaaq oo layskama baajin, in badan baa lagu yidhi adigaba naga daaya, waad ka day weyday. Bal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waaya, bal
Bal caawa Cabdirasaaq oo wariyaad ahayd, haddii wariyanimadii iska daa lagu dhaayo, hees lagu idhaahdo, bal maxaad ku heesi lahayd?
Haye.
Bal qaybta labaad ee barnaamijka waxaan jeclaan lahaa Cabdirasaaq heestu inoo qaaday inaynu ku daafurano, deetana fanaaniinta aynu dib ugu noqono.
Halka iyadaa ka daa Hadda.
Waxaan sugnaaba waa heestii Cabdirasaaq, amba oy amba hees, adigaa lagu sugayaa, masraxu waa kuu keli.
Laakiin halkaa inaad iga khafiifiso, aniga waan ka khafiifinay, weligay hees iskuma dayin, weligay xagga heesaha iskuma dayin.
Waxaynu sugnaaba waa heestii, ereyadana weliba Aadan baa kugu deeqay, ereyadii Aadan, laxankii Caysha iyo codkii.
Ah, laxanka Markaad soo samaysa adigu markaasaan heesi.
Bal laxan la'aan nagu sii maqashii.
Caasha, horta marka la heesayo iska heesun ma ado inaan hadda soo istaago waan karaa, laakiin waxaad ku heesayso waa inuu wax naxawala yahay. Abwaan waa inuu kasoo maxday. Abwaan weli ma gaadhin, ilmo yar baan ahay, ma qaan gaadhin. Maxaan ku dhahay walaalayaal, la iska khafiifiyo howlaha noocaasa.
Cabdirasaaqow, bal heesta aynu kasoo iska daynaba, mar haddaad tiri heesta borsis dheer bay u baahan tahay. Bal gabay amba geeraar miduu la wadaag barnaamijka qaybta labaad inaan adiga kugu daahfuranaa rabnaa, deetana fanaaniinta u yeedhno. Markaa fanaaniintuna maadaamayna sugayaan oo masraxa lagu sugayo, bal barnaamijka qaybta labaad, Cabdirasaaqow, waxa la sugaaba oo adiga inoo daahfur.
Inaad ere war soo jeedi maad idhahdid adoo Ilaahay ka yaabahayo ya ma karayo gabayna.
Dee waxaan filayaa marka su-aalaha dadka aad weydiinaysa, Cabdirasaaq oo naga daabaa lagu yidhi, aad waad ku adkaynayse lagaadayn maayo.
Adu markay saa ahayd masraxan aan iska lahaa weli kii aan maamulaya baan joogaa.
Suldaan baa xaggaa horteeda iga soo eegayo, wuxuu isleeyahay mikrofoonka maa lagu soo dhiibo adiga su-aal aad weydiisay Cabdirasaaq.
Anu fanaaniinta waan ogolahay, fanaaniinta waan ogolahay, fanaaniinta waan ishaynaa, laakiin Caashay, maal waxaan anigu heesi ama aan gabyi marka adiga midhe
Marka anigoo dhallinyaradii aad su'aalaha weydiisayna mooraalkooda ilaalinaya. Suldaan Seeraar baan soo dhawaynayaa, bal su-aashuu Cabdirasaaq caawa weydiin lahaa inuu weydiiyo.
Kolka hore inaad afka mudhurux halkaa ku lahaydeen waan arkayo, waad ii tashateena, dhib ma laha, laakiin waan iska kiin celin inta taagteeda ah adiga suldaanka.
Suldaanka dee halkaasuu ku fadhiisiiyo, war akhri baa lagu yidhi oo adigii ankar noqdee TV-gii iyo stuudiyii aynu ku noqonay, masrax aynuga tagnayba.
Waa mahadsantahay, Caasha.
Bal Cabdirasaaq su-aal weydii.
Cabdirasaaqo, waxaan kaa rabaa su'aal weydii baa Cabdirasaaq laygu yidhi, in yar oo tix ah, 3 daqiiqo gudahood inaad halkaa igu tiriso.
Suldaanku ciil muxuu ii qabay, muxuu ciil ii qabay? Mar haddii halka hawshaas halkaa dheer ay gaadhay, Caasho su-aasheedii baa iska yaa iska yabyabane, waa iska heesi. Suldaanka su-aashiisa iga tay, waxaan ma qorin karee.
Waa yahay, in yaroo heesa waa ka sii daa, waan kaa khafiifinay. Maadaama waryahayaga qiimaha badnaa tahay, waan kaa khafiifinana. Adigu waad iga khafiifin weyday, laakiin anaa kaa khafiifin.
Sultan malaayiga salaatu Waayahay, hadda kadib baan fanaaniinta waan la saa'iri, waan la saa'iri.
Waaya, insha Allah.
Waayahay.
Dee Suldaanow, hees baynu ka suganaa, dee gabaygii baynu ka khafiifinay, haddee weli iskamaynu deynin, waxaynu sugnaaba waa heestii Cabdirasaaq.
Waayahay, in adeeryaalo, maadaamaan qasbanahay, dee see la dhihi jira horta marka leesiiyo adaa xagga iga horreeya manseer luxa.
Dadku markay heeska ku cusub yihiin mikrofoonka ka cabsadaan marka.
Waayahay Sultan, marka saasaan dhahaa miya?
Ka sii daa marka.
Anigu dhihi maayo waan isyar libaaxayn. Nadar migaysi yar jeedsadaan, ma sidan baa lagu dhowri jiray Sultan markaad heesayso? Bismi illaahi raxmaan.
Dee Cabdirasaaq, bisinkii baa daalisay walaale, waxaan kaa suganaaba oo heestii ta kale ku darsoo suldaankii geeska oo heese badan laga sugayaa ku daba taagan.
Waayahay.
Marka heestaada inaad noo boobsisto baan jeclaan lahaa.
Hooyoy, jawaab qura aanon juuqba
Joog halkaa ku joog, joog, joog. Laxankii iyo waddadeediiba muunba u dhawaaninba, ma gobay buu heeska ka dhigay?
Suldaanow, anuu ina ooyayaan moodaybo, waa naxay markuu mikrofoonka qabsado.
Maya. Waxaaba ka daranba, gobayna ma ahayn, heesna ma ahayn, meel dhuxu mariyey.
Sultan, saamina isku ogeyn adiga waa markaad warkaa akhriyeysay waan kuu cabasturay, laysku cabasturay ahayd. Waa weliba waan kaa giijiyo, suldaanku waa weriye toobaan idhi.
Waxaan leenahay oohintii Oohintii Cabdirasaaq dee nabur gardarra Allah inaga dhigaa dadka maqlayay.
Marka gees baad iga marteen. Maya, horey baan usii sheego Asxaabta iga raalli ahaadaan baan idhi, waa markii ugu horreysanayso.
Suldaanka geeska in badan laynaga sugayaa.
Caaisha way inoo tahay adigu.
Suldaan, waxaan leeyahay masraxa mar labaad kusoo dhawow.
Suldaanka mar uu degi.
Waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Suldaanow, dee anu sidii Cabdirasaaq ugu adkayn maaye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, deegaankeenna haddii lagu idhaahdo goob suldaano u dalxiis tag, goobteed u dalxiis tegi lahayd?
Waa su-aal qurux badan oo jawaab Mukhtaar baa halkaa ka qoslayo, waxaan soo wada ogyahay. Waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Deegaankeenna Ilaahay baa hodan ka dhigay, Ilaahay baa nimco ka dhigay, meelo badan oo loo dalxiisuu leeyahay. Erar gootaan tegi lahaa.
Aad iyo aad, dee meel dalxiis wacan baad sheegtay oo markaasi su-aasha kusii dheeraan mayno, Cabdirasaaq baan kuugu dhiibi.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Erar Goota waa meel aad u qurux badan runtii, dalxiiskay ku wanaagsan tahay, waa wax la doorto. Hadda kadib halkan tusaalaan ka barto oo su-aalahaygu waa khafiif, waad jilcisaan. Bal waxaan jeclaan lahaa Suldaan, xaflad aad u qurux badan baynu caawa halkan ku qabsanay. Sanadkii cusbaa ee 2019-kaynu xusaynaa, waxaynu sagootinaynaa sanadkii 2018-ka. Bal goobtan quruxda badan haddii la dhihi lahaa halkanba totally lagama dhigeen, goob kale oo geyiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meelaha kale ee ay degaan, goobteed jeclaan lahayd in xafladan quruxda badan lagu qabto caawa?
Soomaali geyga degto oo dhan.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan dhihi lahaa Hargeysaha lagu qabto.
Hargeysaha lagu qabto.
Ah.
Waayahay, bal sanadka dambeynu qorshaysan doonaa.
Aad iyo aad, sanadada dambe Hargeysa markaasi aan ku qabsan doonaayo, goob fiicanna waad noo xusheeyay. Bal heesta labaad ee Suldaanow aad markaasi shacabka u haysid sanadka cusubna aad noogu tala gashay.
Heesta labaadeen hayo, Xiis intay halkan soo istaagtay iyay ragga karbaashtay, aniguna hablahan karbaashaya. Ka warrama arrinkaas. Karbaash markii la leeyahay wax kale ma aha.
Sanad cusub ee Suldaanow.
Waa hees waxaan wadaa qof sidii laga filan waaye noqon waaye. Waxaa ka mid a markan shalay Faadumoy adiga hablaha ugu fiican laa faalagaan diriyo warki faaliyo iyo Feraari been.
Fiican laa faalagaan diriyo warki faaliyo ii feraari been faalagaan diriyo warki faaliyo ii feraari been. Jacaylkaagii igu fiday falladhihii celi badnaa bartu heeryada ku furay hadarkaa fayoobiyo bartu heeryada ku furay hadarkaa fayoobiyo xiska faajacaa bogsaday ka fayoobiyo xiska faajacaa bogsaday. Falladan qore tirtiray fanaaniintaan wiciyo dadkiyo idil fasaxay falkaygii guri dhiskuna sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Furaashkan dhigay qalbiga facaa gabadhuu sugaa. Falladaan qore tirtiray fanaaniintaan wiciyo dadkiyo idil fasaxay falkaygii guri dhiskuna sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Furaashkan dhigay qalbiga facaa gabadhuu sugaa. Sidan kuugu feejignaa farxanimadii nimadii kalgacal fudaydkan adi darta hablaha uga fiigi jiray wejiga furan baan tusaa fudaydkan adi darta hablaha uga fiigi jiray wejiga furan baan tusaa. Indhihii foognaa dartaa dhankaaga ma fiiriyaan fagaaraha kula madana dhalinta ugu faani jiray inanadii kula fadhiyo warkii uma furfuro warkii uma furfure warkaagii uma furfure warkii uma furfure. Falladaan qore tirtiray fanaaniintaan wiciyo dadkiyo idil fasaxay falkaygii guri dhiskuna sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Furaashkan dhigay qalbiga facaa gabadhuu sugaa. Falladaan qore tirtiray fanaaniintaan wiciyo dadkiyo idil fasaxay falkaygii guri dhiskuna sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Furaashkan dhigay qalbiga facaa gabadhuu sugaa. Intaan ma weelin karo nafta waan.
Madadaaliye nafta waan madadaaliye.
Waa tahay, aad baanu ugu faraxsannahay in aynu si wada jira annagoo bahdii SRTV iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee markaasi si wada jir aynu goobtan ugu xusayno soo dhoweynta sanadka cusub ee 2019-ka, isla markaasna aynu si wada jira u sagootinayna sanadka 2018-ka. Caasha, waan is haynaa, hadalkaa qaadanin. Markan waad xukuman tahay, anaad ii xukuman tahay. Maahmaah baa jirta, ninaan aarsanin uurka hooyadii hee. Waayahay Caasha, ka soo qaad waxaad joogtaa goob baadiye ah, barwaaqaysan, magaala ma jirto. Caasha Cuud baa waxay tahay keliya buraanburka hablaha aadka ugu wanaagsan. Waxaa curatay hee xilli roobaadkii, waxaa laga baxay abaar aad u adag. Waxaan ka sog, Caasha, waad xukuman tahay. Waxaan kaa doonayaa, gabadh baa tahay. Dee gabdhuhu xagga buraanburkan waxaaban u arkaa inay waxaaba lama aha. Waan kuu sahlay in yaroo buraanbura oo ku saabsan hee soo dhoweynta sanadka cusub ee 2019-ka. Hadalna hee ma jiro.
Horta Cabdirasaaqow.
Waa buraanbur baan maqlaa oon dhegteeda buraanburun bay maqashaa.
Anu sidaadii ooyi maayo kowdha, horta taa xisaabta ku darso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa buraanburka iskuma wacnin, bal wax kale.
Waayahay, loo joogo. Annaga heesaha isku wanaagsaneen markaa miya?
May gabay ka waran haddaan kuu gabayo?
Gabay ma jirto, ma jirto. Buraanbur baan u baanay. Anuu hablaha waxaan aad u maqli jiray intaan heesaha la gaadhin iyo gabayga xagga buraanburka ay aad ugu fiican, weliba codkuu macaan yahay markay habluhu buraanburayaan. Allah daaye, anu buraanbur baan aqaanaa. Iska dhacana.
Horta gabay aad baa iskugu wacanahay, anu sidaadiina ma barooranayo. Abwaano aan si khaasa u taageeraana way jiraan. Abwaanan aad iyo aad u taageero gabayadiisa ayaan aadna halkan uga salaamayo, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Tuduc gabayadiisa ka midaan kuu soo qabani.
Waaya.
Heer baa la gaadhaa dadku yahay hugaagii, marna yahay hankaagii, marna yahay, ma kusii wadaa?
Maxaad sheegtay? Anu waxba ma maqlinine, waad sheekaynaysay. Ilaahay waan ku hadhay, anaa Ilaahay ku hadhay. Anu inaad ii sheekaynaysaan moodayay.
Kolley, Cabdirasaaqow, halka gabayada kolley iskuma xumin. Abwaano badan oo waxaa jira gabayadooda aan isku dayo.
Waayahay, markaad asaa gabayada kugu xumayn Haddaad hees ku dhaanana waxaan u malayn bahalayo kale aad sheegi lahayd.
Aad iyo aad.
Xagga heesaha, xagga fanka.
Xaggaasi ha ka baqan baan kuleeyahay, anuu ma barooranaye, heestaa uu niga daayo gabaya hadda tuducyo badan baan kusoo qaban karaa.
Waayahay.
De waxaan filayaa dadku waxay sugayaanba waa fanaaniintii.
Aad iyo aad.
Hadda Miss Xiis baa markaas masraxa mar labaad aynu kusoo dhaweyn. Mrs Xiis, aad baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad, masraxa kusoo dhawow baan ku leenahay. Xiisay, mar kalean masraxa kugu soo dhaweynayaa. De waxaan filayaa dadku inta badan iminka su-aalo uma baahno, dee heesahaagii bay markaasi u baahan yihiin. Dee heestii hore oo adigii oo taasi ka hadal may lahayn, balse dambeed noo wadid baan jeclaan lahay inaad soo dhaweysid.
Waad mahadsantahay, Caasha. Heestan waxaa sameeyey Abwaan Ridwaan, laxanka waa Cumar Aadan Dugsiye, muusigu waa Axmed Weli, oon aad xaggo dhammaan u salaamay.
Miss Xiis baynu masraxa uga bixi. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Waxaana wanaagsan, hayo walaal.
Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwano warbeena maaha, wadnaha nagu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha.
Maaha wadnaha nugu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag nolosha maaha. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag noloshaada maaha. Afmiishar fulin wacadka wakhtiga ku khasaari maaha, webiga caashaqa maxdiisa ah walaaca ka dhaansa maaha. Afmiishar fulin wacadka wakhtiga ku khasaari maaha, webiga caashaqa maxdiisa ah walaaca ka dhaansa maaha. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda.
Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.
Wada gaadhin kulley dhowr fanaano waxay noo harsan heeso xulana qaadi doonaa. Mukhtaar Jijigaawi baan mar labaad masraxa kusoo dhaweynayaa. Mukhtaar, kusoo dhawow baan kuleeyahay masraxa.
Laakiin oohin ma jirto, waa qosol, sheekada waa qosol.
Ha ka baqi imiga, oohin ma jirta, oohinta marka hore dhamaatee.
Haye Mukhtar.
Mukhtaar, mar kale
ka oysiiyaanay inaan Caasho ka oysiiyo hore mar labaad.
Mukhtaar, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Dee oohintuna way dhammaato, markii hore unbay ahayd. Bal heestaad marka labaad noo wadid eed markaasi ugu tala gashay daawadayaasha.
Wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba walaal.
Heestan aan wado waa hees qiso dhaba ah. Waxaa sameeyey Cabdishakuur Allah Hadiig. Maalin maalmaha ka mid ah oy heestan horta waxaa la sameeyey 10 sano ka hor. Waa beriguu abwaannimada ku cusbaa Cabdishakuur oo abwaannimada bilaabayey. Marka gabadh ay markaa xidhiir lahaayeen ayay isku dhaceen iyagoo markaa aan wada jooga. Bacdan heestan uu ka sameeyey. Laxanka waxaa saaray Xaaji Kaash, musiguna waa Haynoo Katlabaajo. Waxaan sugnaa waa iyada.
Marka hees jacayla weeyaan.
Shib iska dheh. Madaxa
Aad iyo aad. Waxaynu sugnaa waa heestaa jacaylka ah iyo Mukhtaar.
Dhabtii laba isjecelo isaan dhammaanay u dhex yaalla baan ahay. Dhabtii laba isjecelo isaan dhammaanay u dhex yaalla baan ahay. Waan kugu dhadhamayaa qalbigaad ku dhigantee, haygu dhaafin caashaqa, haygu dhaafin caashaqa. Waan kugu dhadhamayaa qalbigaad ku dhigantee, haygu dhaafin caashaqa, haygu dhaafin caashaqa. Ha yeeshee dhankaygii haddii aad dhaliiliyo wax dhibaala tabatay, adooniga dhaqaaqin inaad ii gardhigataa sow sow somadhaanta cadhada, sow sow somadhaanta cadhada. Ha yeeshee dhankaygii haddii aad dhaliiliyo wax dhibaala tabatay, adooniga dhaqaaqin inaad ii gardhigataa sow sow somadhaanta cadhada, sow sow somadhaanta cadhada.
Isjecelo dhaqan qura wadaagto aan isdhaafin baan ahay. Dhabtii laba isjecelo dhaqan qura wadaagto isu dhiganta baan ahay. Waan kugu dhadhabayaa qalbigaad ku dhigantee, haygu dhaafin caashaqa, haygu dhaafin caashaqa. Waan kugu dhadhabayaa qalbigaad ku dhigantee, haygu dhaafin caashaqa, haygu dhaafin caashaqa. Ha yeeshee dhankaygii haddii aad dhaliiliyo wax dhibaala tabatay, adooniga dhaqaaqin inaad ii gardhigataa sow sow sowmadhaanta cadhada sow sow sowmadhaanta cadhada. Ha yeeshee dhankaygii haddii aad dhaliiliyo wax dhibaala tabatay, adooniga dhaqaaqin inaad ii gardhigataa sow sow sowmadhaanta cadhada sow sow sowmadhaanta cadhada.
Hagaag, inagoo gabagabadii barnaamijka markaasi kusii guda jirnaa, waxaan u yeedhi fanaanada Ubax Deeqa. Ubax, waan kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay. Heesta labaad een wado waxaa la yidhaha Dhugasho. Waxaa sameeyey Bashiir Caro Bashiir Dirgax, laxankana waa Maxamuud Axmed Neeto, muusiguna waa Allah u naxariistay walaalkii Nuurudiin Cabdiaada.
Jacaylku dhawi haddaan la dhantaalin, aragga dhayahayga iyo dhagaha maqalkaygu markay ku dhugtaa sidii beer wax dhalayba, ilmada ka dhacda dhabanka qarisa, ilmadu dhabanka qarisa. Jacaylku dhawi haddaan la dhantaalin, Gadhayahayga iyo dhagaha maqalkaygu markay ku dhugtaa sidii beer wax dhalayba, ilmada ka dhacda dhabanka qarisa, ilmadu dhabanka qarisa. Dhallaan hooyadii dharaariyo maalmo intuu dhabu waayay xaqiiqu dhibtooday sidii sandhololo, markaan ku dhowru jacayli dhufta, jacaylowgay dhufta. Dhallaan hooyadii dharaariyo maalmo intuu dhabu waayay xaqiiqu dhibtooday sidii sandhololo, markaan ku dhowru jacayli dhufta, jacaylowgay dhufta. Dhammaan waxyahayga halbowlaha dhiiga haddaan kaaga dhuru dhaban wadaagno, naftanka dharga dhammaystirano, naftanka dhar dhammaystirano. Dhammaan waxyahayga halbowlaha dhiiga haddaan kaaga dhuru dhaban wadaagno, naftanka dhar dhammaystirano, naftanka dhar dhammaystirano. Sidaad igu dhirtay habeen hurdada madhakoolo, anahaad igu dhaabanto dadkaba ka dhowaystay, qalbigayga ku dhaadhacdo kaa dhur sugaye, ila dhami xaqiiq dhaxal inoo reebta, xaqiiq dhaxal inoo reebta. Sidaad igu dhirtay habeen hurdada madhakoolo, anahaad igu dhaabanto dadkaba ka dhowaystay, qalbigayga ku dhaadhacdo kaa dhur sugaye, ila dhami xaqiiq dhaxal inoo reebta, xaqiiq dhaxal inoo reebta. Dhammayska aqligaaga dhadhankee kelmadaadu waa waxa dhiigiyo ruuxayga xulayo kugu dhadanaye, markaan ku dhowru jacayli dhufta, jacaylowgay dhufta. Dhammayska aqligaaga dhadhankee kelmadaadu waa waxa dhiigiyo ruuxayga xulayo kugu dhadanaye, markaan ku dhowru jacayli dhufta, jacaylowgay dhufta. Dhammaan waxyahayga halbowlaha dhiiga haddaan kaaga dhuru dhaban wadaagno, naftanka dhar dhammaystirano, naftanka dhar dhammaystirano. Dhammaan waxyahayga halbowlaha dhiiga haddaan kaaga dhuru dhaban wadaagno, naftanka dhar dhammaystirano, naftanka dhar dhammaystirano. Dhammaan waxyahayga halbowlaha dhiiga Dhammaystirano naftanka dhammaystirano.
Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.
Daawadayaal, muddo fara badan baynu isla joognay, idinkuna hee aad TV-ga naga daawanayseen, si markaasi aynu si wadareedba ugu xusno soo dhoweynta sanadka cusub ee 2019-ka, isla markaasna aynu u macsalaamayno. Caashay hee.
Sanadkii tegay ee 2018, Cabdirasaaqow, ee munaasabada si qurux badan bay nagu soo gabagabowday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo inaynu marnaba ilaaweyn oo muuqaalada quruxda badan leh markaasi inii tusayay waa Cabdiwahaab baan Axmed baan ugu horeyn aada ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad mahad celintu kala ah Caashaay, in badan baynu wada shaqaynay, lafteenna waynu daalay, iyaguna sidoo kale way daaleen. Anu waxaan jeclaan lahaa, maadaama si nabadeed oo aad u qurux badan, jawi degan, habboon, soo jiidasho leh uu inoogu dhammaaday sanadkii cusbaa, si wadareed inaynu isku macsalaamayno. Hee Cabdiwahaab oo waqti badan nala qaatay intii aynu afka ka macsalaameyn lahayn aynuba shafka isgelin. Aad baad umahadsantahay Cabdiwahaab, si fiican baynu u wada shaqaynay, waxaan meesha ka maqnayn oo si weyn
Axmed Nuurna aad iyo aad, Axmed Nuur Cabdi Abiib, agaasinka kabaramaanada, aad baan isagana ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Team leader caawa aad baynu wada shaqaynay, waan kaaga mahad celinaya. Waqti fara badan baynu qaadanay, bulshadeenna u shaqaynay, sanad baynu sidoo kale soo dhaweynay cusub 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabaa kaaga dhigo, ubadna ha ku siiyo, ubad baad sugaysaa. Waayahay.
Cabdiyare Xuseen baan Cabdirasaaq oo isagana meesha ka maqnay.
Cabdiyarana anaa taadi iyo taydiiba xabadka kusoo gelin labadaba.
Cabdiyarana taadi iyo taadiiba
Waayahay Cabdiyare, aad baad u mahadsan tahay, waa technician aad u fiican, daacada, reliable, isla markaasina si aad ah shaqadiisa ugu kalsoon. Aad baan kugu mahad celinayaa saaxiib, waqtiga aynu wada qaadanay.
Cabdirasaaq oo sidoo kale waxaan la ilaaweyn Guleed Xaaji Yaasiin oo ah editorka barnaamijka.
Waa ninka dhan ee barnaamijkan hadda aynu u soconnaba habeyn doona. Inaad barnaamijka naga geeji. Guleed Xaaji Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay, waqti baynu wada qaadanay, sanad baynu xusnay.
Sidoo kale Directorkii guud Aniis Cabdiqayuum baan isagana meesha ka maqnayn. Aniis, sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay, sanado badanna sii jir insha Allah, sii joog.
Aad iyo aad.
Sanad farxadeed Allaha kaaga dhiga baan ku leeyahay, sanad wacan oo wanaagsan.
Caasha, Aad iyo aad Caashaay, dee directorkii guud ama maamulihii guud ee barnaamijka fadhiga ka hagayey, qurxinayey, habeynayey, runtii dee anu gacanba kuma salaami kale, macalugaha xitaa haddii la isku salaamo waan ku salaami lahaa. Anis Cabdiqayuum, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baynu u wada shaqaynay, Ilaahay baa si farxad leh inoogu soo gabagabeeyey barnaamijka. Dee Caashay,
Dhammaan intii ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shaqaalaha wakaaladda warbaahinta.
Sidoo kale, Aadan Axmed Xadi baan isagana la iloobi karin oo boos muhiima ka ciyaaray barnaamijka.
Aad baan uga xumahay. Aadan Axmed Xadi. Ilaahay baa ii kaa xasuusiyey. Waxa weeyaan Aadan dee xafladan keliya kama qayb qaatay, xaflad walba oo deegaanka ah kaalinta ugu weyn ninka ka ciyaara weeyaan Aadan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waqti baad noo hurtay, sidoo kaleete barnaamij baad noo qurxisay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan ku leenahay. Faysal isaguna dee qayli baaxle ayuu ka qaatay barnaamijku dhinaca mixerka ayuu maamulayay.
Faysal la sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay iyo dhammaanba intii ka qayb qaatay barnaamijka.
Aad iyo aad. Faysal, sanad wanaagsan. Dee inagu saan isku macsalaamayna Caashay. Caashaay, dee sidan baa laisku macsalaameyn jiray adiga laftirkaaga. Waayahay, salaan qaaliyaan hawada kuusoo mariyay. Waan kaa salaamayaa.
Aad iyo aad Cabdirasaaq, aniguna aad baan kugu mahad celinaya si quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Barnaamijka si toosa waxaan idinla socodsiinaya waa anigoo Cashe Ismaaciil Axmeda iyo Cabdirasaaq Ibraahim Claas, Cabdirasaaq Idaaja. Intaynu barnaamijkan barnaamijyo lamida ku kulmi doono iyo munaasabadahan, waxaan iiga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
5, 4, 3, 2, 1. Sanadka salaama soo socdow soo dhowow.
Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye. Markan diiday waroo dhan nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.